Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku falanqaynhayno dib u doorashada Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo maanta isagu ku guulaystay doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa maanta u diiwaan gashay taariikh aan horay loo samaynin ee gudaha Soomaaliya inta la xasuusto, taasi oo ah madaxweyne isaga oo xilka haya oo heer gobol ah isla markii labaad ku guuleysta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu mar labaad ku soo noqday, laakiin waxa uu kaga bedelan yahay Siciid Cabdulaahi Deni waa isaga oo xilkii haya inuu mar kale ee doorashada uu dib ugu soo laabto. Haddaba arrintaa kasoko waa taariikh si gaar ugu qormaysa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaynu sidoo kale iskor taagi doonaa dhinacyo fara badan iyo hardankii siyaasadeed ee bilooyinkii u dambeeyey iyo muddooyinkii u dambeeyey ee sida weyn uga socday Puntland, dhinacyo fara badan iyo kooxa si weyn maanta ee loo liqsiiyey sun waabay siyaasadeed ah, taasi oo ay ugu badan tahay dhinaca Villa Soomaaliya oo maskax iyo dhaqaalo badan intaba ku bixisay sidii Siciid Cabdulaahi Deni meesha looga saari lahaa. Laakiin sida muuqata waxaad moodaa in uu kooxahaasi uu dhulka la jaray, si gaara kooxa si weyn usoo koobiyeeyey ololihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii ku jiray, taasi oo ay ka mid ahayd dagaaladii laga riday magaalada Muqdisho, deegaanka oo si qabyaaladaysan dadka kale looga sheegto, iyo waxyaabihii ka dhici jiray oo erayadii caanka baxay ee Farmaajo soo bax ay ka mid ahaayeen. Isla taas goofka Garowe iyo caasimadda Puntland iyo gobolkaasi Nugaal siyaasiyiintii ka soo jeeday ee iyaguna hub ka qaatay dagaalkana ka riday magaalada Garowe, waxaad moodaa maanta inay xabadda iyo qixinta shacabkii Garowe iyo waatarahanagii in intaba maanta god dheer lagu riday. Waxyaabaha ee u hiiliyey Siciid Cabdulaahi Deni marka la fiiriyana waxaa ka mid ah in doorashadii golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ahayd la hor istaagay, dagaalo uu arrintaasi ka dhacay, dib in loogu laabto 66-kii xildhibaan ay kaliftay, taasi oo markii dambe tanaasul uu ka sameeyey. Haddaba waxaynu taa fiirin doonaa siyaasiyiintii ayagu dhinaca Villa Soomaaliya lagu tuhunsanaa ee dhaqaalaha badan inay kasoo qaateen dagaalkana ka riday, iyagoo koobiyeynaya xilligii ololaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii maanta ka qabsaday hoolka doorashada, ayaga oo halkaasi wejigaba xoogan kala kulmay oo qaarkood aysan hal codba helin, qaarkoodna shan cod ay dhaafi waayeen. Musharaxiin kala duwan ayaa la sheegay oo dhinaca Villa Soomaaliya ka socotay ee dhaqaale iyo garab istaag xoogganna ka helay, laakiin taasi ay waxba u goyn weyday. Waxay muujiyeen xildhibaanada maamulka Puntland in ay waxyaabahaasi oo dhan ay diidaan oo Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaasad ahaan ay aad u kala fog yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar kale kusoo laabto talada maamulka Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni halka ay kala taagnaayeen ku dhowaad labadii sane ama dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay ballamo uu la galay, maadaama madaxweynihii ka horreeyey uu la riday, in uu uga baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo welibana xulufadiisii ee uu sida baan u garab istaagay Siciid Cabdulaahi Deni ee dhankaas iyo Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo iyadana ee dhabarka u jeedisay, beddelkeedana dagaalka safka hore kasoo gashay. Laakiin labada dhinacba quus iyo waxay qaateen sun waabay siyaasadeed. Intaa marka laga soo tago, siyaasiyiintii deegaanada Puntland ka soo jeeday ee iyagu hubka ka qaatay magaalada Garowe, xabaddana ka riday, in fara badanna ku dagaalamay, ayaga oo mathaal ahaan ama koobiyeyn haya wixii ka dhacay magaalada Muqdisho wakhtigii ololihii 2021 ee hormuudka u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayadana arrintaasi waa u socon weyday oo waxa ay ka doorbideen siyaasi Villa Soomaaliya ay wadato oo xabad ka riday magaalada Garowe si uu kursigu gaadho in isagana loo quusgooyo. Taasina waxay caan ku noqotay Puntland in ay faragelin kasta iyo damac kasta oo ka yimaada dhinaca ka yimaada Villa Soomaaliya inay Puntland ayna waxba ka qaban karin. Ayada arrintaasi waxay ku noqotay guul iyo wejigabax. Dhinaca kale, dib u doorashada Siciid Cabdulaahi Deni waxay waabay qaraadh ku tahay madaxweynaha heer federaal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay si ba'an ay u kala fogaayeen. Durba waxaa soo baxaysa khubarada arrimaha siyaasadda si weyn u falanqeeya in uu hadda ku qasbanaan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer iyo mid gaaban inuu u fuulo sidii uu heshiis ula gali lahaa Siciid Cabdulaahi Deni.
Dib u doorashada Siciid Cabdulaahi Deni dhinaca kale waxa ay isbeddel weyn ku samayn doontaa qorshayaashii uu waday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsanaa wax ka beddelka ee dastuurka iyo sidoo kale shaatiga keligii talisnimada ee uu baryahan sida ba'an uga shaqaynayay, taasi oo dhowaanahan markii ay mucaaradku qayliyeen loo hakiyey in laga warsugo doorashada Puntland. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay isku dayeen inay meesha dhaafiyaan, binasiib mar kale waa uu ku soo laabtay. Siciid Cabdulaahi Deni fursado iyo caqabado ayaa isaga laftiisa hortaagan, waxyaabo fara badan iyo tuhumo badan iyo dhaliilo fara badan oo muddaxileedkiisii hore 5-tii sano kor hoganhayay. Waxaa hadda looga fadhiyaa in uu arrintaasi isbeddel uu ku sameeyo siyaasiyiintii la tartamay iyo welibana cuqaal iyo isimo dhaqan iyo dad fara badan oo wax ka tabanaya, inuu masaalix iyo dib u heshiisiin uu arrintaasi uu ka galo oo uu dadka deegaanka iyo saameyntii doorashada iyo loolankii doorashada in uu isbeddel iyo uu ka sameeyo isu soo dhoweyn. Waa arrimaha ugu waaweyn ee hadda sida ugu horeysa in uu tallaabooyin uga qaado laga rabo ama laga fili karo. Dhinaca kale, waxyaabihii uu ku tartamay muddaxileedkiisii hore marka uu tartamayey iyo ballanqaadyadii oo ay ugu horreysay inuu dimuqraadiyadda ama doorasho qof iyo coda uu wax ka qabanhayo, taasi oo bilaabay oo ilaa 33 degmo ee uu ka qabtay doorasho qof iyo coda, haddana mar kale uu ku ololeeyey in uu doorashadaasi uu wax maaragtay uu halkeedii kasii bilaabi doono haddii dib loo doorto, ayadana arrintaasi waa hor taallaa. Waxyaabaha kale ee uu ku ololeeyey waxaa ka mid a labada mashruuc oo isagu mid uu si toosa ugu guuleystay, midna uu ku garabsiiyey. Waa arrimihii inta badan ay siyaasiyiinta Puntland ay kusoo ololeyn jireen waqtiga doorashada, taasi oo ahayd in ay deegaanadaasi ka qabanayaan doorasho qof iyo coda iyo sidoo kale xoreynta gobolka Sool. Labadaasi markii uu hadda dib u tartamayay khudbadiisa ayay ka mid ahayd labadaasi mashruuc waanu soo xidhnay, wax kale oo ay dadka u sheegaan waa in ay la yimaadaan ayaa ka mid ahayd. Waana arrimaha loo badinhaya in mar kale uu ku soo laabtay Siciid Cabdulaahi Deni marka la fiiriyo ra'yiga dadweynaha iyo sida ay dadku ugu hamuum qabeen doorashadii qof iyo codka iyo sida looga hor istaagay deegaano badan oo Puntland ka mid ah. Dhinaca SSC, Siciid Cabdulaahi Deni garab istaag xooggan ayuu siiyey SSC Khaatumo. Haddana waxaa la fili ayaa sida uu horey u ballanqaaday sidii ay labadaas maamul u kala bixi lahaayeen, garab dhaqaale, mid amni iyo sidoo kale mid siyaasadeed uu u siin lahaa SSC Khaatumo, oo uu garab istaaggii hore uu muujiyey haddana uu sii laba jibaaraya, taasi oo sida ay u jeclaysteen dadka deegaanada SSC Khaatumo laga dheehanayay isla wareeggii koowaad marka uu soo dhammaaday, wareegga labaad ee uu soo idlaaday, inta aan wareegga saddexaad loo gudbin dabaaldegyo ayaa ka bilowday magaalada Laascanood iyo si guudba deegaanada maamulka Puntland. Haddaba arrintaasina iyadana waxaa laga fili karaa inuu garab istaaga sida uu ballan qaaday inuu iyadana dhabayn karo. Sidoo kale fursadaha uu haysto waxaa ka mid ah siyaasadda Soomaaliya oo hadda 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu si weyn ula socday, sida uula falgalahayo heer federaal iyo SSC Khaatumo iyo guud ahaan caalamka ayaa iyadana la filahayaa inuu isbeddel uu ku sameeyo sida laga filahayo, maadaama uu dib mar kale loo doortay oo uu yahay madaxweynihii isagoo xafiiska jooga mar kale kusoo noqda taladaasi, oo uusan ahayn madaxweyne ku cusub oo isbarashada iyo siyaasadda hadba xilligaasi jirta sida uula jaan qaadayo, maadaama uusan ahayn nin saa ugu cusub oo uu yahay nin arrintii siyaasadda gacanta ku haya, wax badanna uu kala baxsan yahay. Arrimahaasi o dhan waa laga filahayaa. Waxaynu fiirin doonaa oo aynu si dhow la socon doonaa la jaanqaadka heer federaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ma heshiin doonaan arrinta SSC, Puntland iyo arrimaha doorashada qof iyo codka iyo sida uga dhaqangeliyo arrimahaasi oo dhan, arrimaha ammaanka, xifaaltankii doorashadu ay reebtay, waxaasi oo dhan tallaabo qaadkiisa barnaamijyadeena kale ayaynu kusoo gudbin doonaa. Intaas ayaanu kusoo gabagabayn daawade, adigana qaybta commentiga fikirka noogu rabtaa. Barnaamijka mid lamida ku kulmayno, nabadin.